Madashan ayaa ahayd mid ay ku kulmayeen aqoon-yahanka gobolka Togdheer iyo hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Kaah uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay garba socdaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer, aqoon-yahanka gobolka, haweenweyne iyo dhallinyaro tiro badan ayaa madashani sidoo kale goobjoog ahaa. Waxaana ay bafurkii madasha ka warramay ujeeddada guud iyo qabanqaabada munaasabadani guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Mudane Jamaal Caabi, iyo guddoomiyaha degmada Burco ee urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Xasan Indhacadde.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Cali Xandulle, xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka ururka Kaah ee heer degmo iyo heer gobol, garabka haweenka iyo garabka dhallinyarada iyo marti sharafta, waxaan iyagana si miig iyo miisaan lagu soo dhowaynaynaa haldoorka iyo aqoon-yahanka reer Togdheer ee madashan caawa aanu ku marti qaadnay.
Ururkani waa ururkii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Waa madal oo aasaaskeeda ugu weyn leeyihiin dhallinyarada aqoon-yahanka ah reer Burcana si gaara ay u tirsan doonaan, islamarkaana ugu xisaabtamayaan.
Qaar ka mid a dhallinyarada gobolka ayaa hadalka isaga daba maray. Waxay sheegeen inay dalladallad iyo guuto guutaba u dhisayaan urur siyaasadeedka Kaah, islamarkaasina ay qayb weyn ka qaadanayaan isbeddelka dalka.
Uu qoladii u talin jirtay ee wuxuu garan jirtay garabkiisa ka baxdayoo dabadeedna dad baa moodayaba inaynu itaalkeennuba inta ahaa. Marka waxaan leeyahay, waa qaranka meel waynu joognaba Somaliland ha noolaataa lagu bilaabo. Waayahay, intaa markan ka gudbo, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada gobolka Togdheer. Si wacan bay noola shaqeeyeen, si wacan bay u soo ajiibeen yacni kulanka aanu u fidinay. Kulanka ujeeddadiisuna waxay ahayd isbarasho Maxamuud oo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta sare ee ururka Kaah iyo garab iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaanu isbaraynay. Weliba farriintaan anugu xogaya ahaan halkan marinaya waxa weeye: waar dhallinyaroy, dhexyaynaan ka noqon masiirkiinna. Ballanteennu waa Kaah iyo talo wada jira oo toolmoon. Sahan iyo midnimuu ku dhisan yahay aragtida aanu idinku keennay Kaah, sahan iyo midnimo ay ku dhisan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, dhexyaynaan ka noqonin masiirkeenna, waddankan aynu badbaadinno. Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaahna waa ururkeennii, Cabdiraxmaan Cirana waa musharaxiin.
Laakiin halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan in aynu afkaarteenna iyo mabda'eenna midayno, qabiil laga guuro oo qaran loo guuro, qalalaaso laga guuro oo degganaan loo guuro. Maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto. Burco waxay u baahan tahay in ay fahanto in ay maanta wax ku doorato, garashadooda wax ku doortaan, caqligooda iyo garaadkooda ay cabbiraan, cidda anfacaysa mustaqbalkoodana ay u codeeyaan.
Qaar ka mid a xogeyayaasha heer qaran ee urur siyaasadeedka Kaah, deegaan ahaanna ka soo jeeda gobolkan Togdheer, oo madasha ka hadlay ayaa si weyn ugu baanay in dadweynaha reer Burco iyo guud ahaan kuwa gobolka Togdheerba ay hormuud u noqonayaan isbeddel dalka ka dhaca, iyagoona codkooda u hibinaya bay yidhaahdeen urur siyaasadeedka Kaah.
Kelmadda aan odhanaya caawa waxa weeyaan, intiina halkan fadhida waa mustaqbalkii iyo iftiinkii, maxay hayday, Somaliland laga doonaya inay wax ka beddelaan, hadday tahay aqoon-yahankii, macallimiintii, maxay ahayday, dhammaan haweenkii, bahdii caafimaadka, bahdii arrimaha bulshada, bahdii social workka, intuba way joogaan.
Xilka saarani waxa weeye awood buu leeyahay dastuuriya. Awooddaasi waxa weeye inuu kaadhkiisaa codbixinta ku codeeyo, ciilka haya iyo dhibaatooyinka haysta iyo maamul xumooyinka jira oo dhanna uu ku suuliyo. Madaxweynaha aynu beddelaynaa waa Muuse Biixi. Waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu u codaynaynaa, aynu soo saaraynaa Kaah. Dooro Kaah, dooro Ciro. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya.
Waxay ka turjumaysaa inay gurmad tahay. Gurmadka ay tahayna waxa weeye waa hal qodob oo keliya. Waxaynu u gurmanaynaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu gurman mayno inaynu dhiig daadinno, ugu gurman mayno inaynu cid cadaawad kala dhex gelinno, ugu gurman mayno dadkeenna iyo dadkeenna midaysan inaynu kala qaybinno, laakiin waxaynu ugu gurmanaynaa inaynu codkeenna iyo foodkeenna ku beddello maamulka maanta jooga.
Guddoomiyaha ololaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Kaah, Iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa si weyn ula dardaarmay aqoon-yahanka gobolka, iyagoona sheegay inay gacan weyn ka geystaan.
Madashani madalaha kale waxay kaga duwan tahay waa madal dhallinyaro. Somaliland 80% populationkeedu waa dhallinyaro. 80% dadka reer Somaliland waa dhallinyaro. Dalkana dalna waxaa laga eegaa xooggiisa iyo awooddiisa inta ay leeg tahay dhallinyaradiisu. Markaa macnaheedu waxa weeye Somaliland wuxuu leeyahay xoog iyo magaranaysaa awood ku filan marka la eego tirada iyo tayada dhallinyarada.
Sow diyaar uma nihin dhammaanteenba inaynu farteennaa dalka isbeddel kaga dhalinno? Isbeddelkaasi waxa weeye in ururka Kaah uu soo baxo oo uu xisbi qaran noqdo, codka koowaadna aynu siinno. Soo ballanteennu sidaa maaha?
Sidii wax weyn looga beddeli lahaa siyaasadda faashilka ah ee xukuumadda xisbiga Kulmiye, isla markaasina loo soo saari lahaa urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaynu doonaynaa in uu noqdo xisbi qaran oo jaangooya siyaasadaha qaranka. Maanta ma jirto siyaasad waxbarasho oo la taaban karo oo macna u samaynaysa qarankan. Ma jirto siyaasad caafimaad, ma jirto siyaasad deegaan, ma jirto siyaasad dhallinyaro. Waxaan doonaynaa inaynu maanta Kaah ugu codayno siduu u noqon lahaa xisbi qaran.
Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, mudane Maxamed Cali Xandulle, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dadka reer Togdheer ay hoggaamin doonaan isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhaca iyo inay kaalinta koowaad ku soo saaraan urur siyaasadeedka Kaah. Gebagabadiina guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey aqoon-yahanka gobolka Togdheer ee madasha ka soo qayb galay, isagoona sheegay inay fartooda ku beddeli doonaan siyaasadda fadhiidka ah ee xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay qayb weyn ka qaadan doonaan halganka loogu jiro isbeddel dalka ka dhaca. Waxa uu guddoomiyuhu si weyn ula dardaarmay dhallinyarada aqoon-yahanka, isagoona sheegay in urur siyaasadeedka Kaah uu door muhiima siiyey dhallinyarada.
Maanta waxaynu qarka u saarannahay doorashadii. Doorashadaynu maanta gelaynaa waa mid adag, waa mid mustaqbalkeenna saamayn ku reebi doonta, waa mid mustaqbalkeenna ku reebi doonta saamayn togan ama mid taban. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto mid nabad inoogu qabsoonta, mid saamayn togan inagu reebta. Isbeddellada siyaasigaahi iskama yimaadaan, sababaa keena. Isbeddellada waxa keenaa marka la qawado dowladda dalka ka talisa iyo maamulkaa. Marka la qawado ayaa isbeddelladu sida cirku daruuraha u yeesho, ufada u yeesho, ayay isbeddelladuna ufo iyo daruuro u yeeshaan. Dabaylaha siyaasaddu markaasay curtaan.